بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan ka sii wadaynaa insha Allah. Waxay inoo joogtay markii Quraysh ay nebiga ku yidhiin calayhi salaatu wasalaam, annaga dadka kadi masaakiinta ah oo ay ka mid yihiin Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abudarri iyo Khabaab binu Arti iyo Camaar binu Yaasir iyo Abi Hureyra iyo qoladii maaragtay masaakiinta ahayd masaajidka Ahlusafa la odhan jiray, annagu dadkaa meel la fadhiisan mayne, iyagana maalin u sameeya, annakana maalin noo sameeya. Taasay yidhi qoladii sila weyneyd ee Quraysh madaxdeeda ahayd. Marka waxaa soo degtay aayadda soo socota, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakaana amruhu furudaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ku samarsii naftaada la jirka kuwa baryaya eebbahood aroor iyo galabba, iyagoo dooni wejigiisa. Yayna ka iilanin indhahoodu xaggaaga, yayna ka iilanin indhahoodu xaggooda, adoo dooni quruxda nolosha dhow ee adduunyo. Hana addeecin qofka ruuxaanu halmaansiinay qalbigiisa xusidannada oo raacay hawadiisa, uuna ahaaday amarkiisu xadgudub iyo xumaan. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fuqarada u wanaag fala aahey, maxaa yeelay waa dowlad. Waxaa yidhi rasuulku Ilaahay, oo dowladoodu maxay tahay? Wuxuu yidhi maalinta yowmalqiyaamaha yaa waxaa la odhan, waxaad fiirisaan kii wax idin siiyey, cunto idin siiyey, kii cabid idin siiyey, kii dhar idiin xidhay. Ahay, gacantay soo qabsanayaan, markaasay jannada la aadayaan. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada markaan galay yaan shanqarh maqalay hortayda ah, markaasaan fiiriyey, sawaa Bilaal. Ahay, markaasaan kor fiiriyey, sawaa fuqaradii ummadayda iyo carruurtoodii. Markaasaan hoos fiiriyey, saa waxaa weeye nimankii maalqabeenka ahaa iyo dumar yar. Markaasaani maxay yihiin arrintanu? Kuwa dumarka waxaa la yidhi waa kuwa dahab iyo xariirtu ay diinta ka leexisay. Kuwan aqniyadan ee maalqabeenkuna waxay mashquul ku noqdeen xisaabtii adduunyadooda. Sayidina Cumar, Ilaahay raale ka noqday, yaa waxaa la yidhi wuxuu u diray Saciid binu Caamir buu 1000 diinaar u diray. Markii lacagtii soo gaadhay yuu ooyey, uu tiiraanyooday. Xaaskiisii baa tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, adduunyaa gurigii soo gashay, adduunyo yaa gurigii soo gashay. Iska aabo bay tii, berita subaxdii wadooga haynoo beriye, yaa sadaqaysan doontahay. Marka dadka hore saasay ahaayeen.
Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nimanka fuqarada ee ummadayda jannada waxay gelayaan intayna maalqabeenku gelin 500 oo sano kahor, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdo, buinta hooyadooda waxaa loo keenay 1000 dirham baa loo keenay. Haahey, maalin maalmaha ka mid ah markaasi kulli sadaqaysatay. Jaariyaddii waxay ku tidhi, haddii aad 2 dirham inoo aad ka reebi lahayd oo aan hilib kugu soo gadi lahaa oo aad ku afurto, way soomanaydo. Marka waxba mayna ka reebin. Markaasi waxay tidhi, oo maxaa idin xusuusin weyday? Saasay ahayn dadkii hore. Sayidina Cumar wuxuu Ilaahay raalli ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waxay leeyihiin fure, furaha jannadu waa masaakiinta iyo fuqarada wey. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi, Ilaahay raalli ka noqdee, yacni ma waxaa dhawaaqaya maalin walba malag baa wuxuu ka dhawaaqaya carshiga hoostiisa, oo wuxuu leeyahay, ibnu Aadamow, waxa yar oo khayra oo xalaala yaa kaaga fiican wax badan oo aan xalaalahayn. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kuwa maaragtay weli ka yeesha yacni eebba la'aantii oo dad kale weli ka yeesha, kuwaasaan soo qaadanayna, waxay ka taabanayna insha Allah. Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa yunsaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ha u iilanina kuwa dulmiga falay, ha u iilanina kuwa dulmiga falay oo naari idin taabato, idinmana sugna Eebbe kasakow awliyo, markaasa laydiin gargaari maayo. Ulajeeddadu waxay tahay baa layidhi, dadka sharka miidhana ee khayrlaawayaasha ah inaanan lala macaamilin oo aan lala saaxiibin, oo gaaladu si ay isu qurxiyaan iyo dhaqankooda iyo aan la qaadanin, oo indhaha maaragtay loo taagin adduunyada kale maaragtay baaba ah ee socota. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu noqonayaa uun qofkuu saaxiibka leeyahay sida uu yahay unbuu noqon. Iska ilaaliya qof xun inaad la saaxiibto, aahe kaa unbaad ku dayan. Haddaad qof xun la saaxiibto, meesha xun buu ku geyn, khamraduu ku geyn, khamaarkuu ku geyn, fadhidiirkuu ku geyn, wax alla wixii khayrka dhan buu kaa dhaqaajin. Haddaad qof fiican la saaxiibtana, majaalista khayrka iyo masaajidda iyo jamaacaadka waxaas ku geynayaa. Marka waa kii layidhi iska ilaaliya qofkaad la saaxiibayso. Xigmadduna waxay ahayd, waxaan kuu sheegayaa qofkaad tahaye, waxaad ii sheegtaa qofkaad saaxiibka la tahay. Waa xigmad iyaduna. Waxaa kaloo ahayd, qofka fiican qofkii la saaxiiba wuxuu la mid yahay yacni qof barafuun maaragtay wato oo kale. Ahay, marka qofkaa barafuunka wataa haddaad agtiisa joogto, ur fiican baa kaga soo uraya maaragtay. Ahay, oo ninkaa barafuunka gadayaa yacni badanaa wuxuu ku odhanayaa marse oo tijaabi, waxbaa ka faa'iidaysaa, udgoon baa ka faa'iidaysaa. Ahay, waa qofkii qofka fiican la saaxiiba. Qofka qofka xun la saaxiibana wuxuu la mid yahay qofkan kadi maaragtay biraha tuma oo buufinaya maaragtay. Ahay, haddaad u tagto maraduu kaa gubayaa, urkiisa waa tir ur maaragtay foolxun oo ur xun baa ka soo baxaya maaragtay, waxaa la buufinaya dambaskaa kugu baxaya. Marka saasee maaragtay qofka fiican iyo qofka xun la saaxiibkoodu laynoogu caddaynayaa oo laynoogu maaragtay mathal laynoogu keenayaa saan u fahanno. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof maalqabeena ninkii weyneeya oo ku weyneeya maalkiisaas ahey keliya, yacni diintiisa saddex meelood meel baa tagtay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa jira markay maaragtay Qofka maalqabeenka arkaan khalad iyo sax ku raacaya. Aahey, looma baahna. Waxaa rabaa qofka hadduu khalad in la khalad baa tahay, ama faqiir ha noqdo ama khani ha noqdee. Aahey, hadduu wanaagsan yahayna la yidhaha hambalyo, nin fiican baa tahay. Laakiin inaad qofka maalkiisa maaragtay awgeed aada maaragtay ku naar gasho waa nacasnimo. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo waxaa jidhkiisana laga dhigayaa 60 dhudhun, wejigiisana maaragtay wuu yacni birqayaa. Aahay, taajna waa madaxuu ka saaran yahay. Markaasuu ku soo baxayaa asxaabtiisii, markaasay meel fog ka arkayaan, markaasay leeyihiin ilaahu noo annagana barakee, siisoo kalena naga dhig. Qofkaas waa qofkii adduunyada shaqaystay oo hore u shaqaystay oo adduunya ayna madax wareerinin oo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo acdaadiisa oo dhanba ayna ka qaali noqonin. Waa qofkii adduunya maarata meel iska dhigay weeye qofkaas. Marka adduunya idin qaadin bani Aadamow.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.